Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in xalka doorashada Soomaaliya uu ku jiro in la sii daayo kuraastii laga reebay baarlamaanka Soomaaliya. Qiimeynta hordhaca ah ee hantidii ku burburtay suuqa Hargeysa oo lasoo bandhigay, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed, kalana hadlay sidii loo caawin lahaa dadkii Soomaaliyeed ee hantidooda ay ku baaba'day suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed oo isna ka hadlay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inaanay jirin sabab guddiga doorashooyinka heer federaal uu afar kursi uga reebo liiska baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in dhammaan kuraastii la doortay ay u badan yihiin kuwo kusoo baxay sifa aan sharci ahayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in isqabqabsiga guddiga doorashooyinka ka jira in ay tahay arrin siyaasadeed oo laga soo dhexgeliyey ama lasoo dhexgeliyey guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa meesha ka dhacay oo dhan waxay ahaayeen wax xulasho ah, wax xor ah may ahayn buu yidhi, wax xalaal ahna sidoo kale ma aanay ahayn. Guddoomiyuhu waa in ummadda Soomaaliyeed uu u sheegaa maxaa 40 kursi ku gaar ah. Aniga iima muuqato wax gaar ah, kamana duwana buu yidhi kuwii kale ee soo baxay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey madaxweyne uga soo noqday Puntland ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, karti xumo iyo in uu qeyb ka yahay isqabqabsiga guddiga doorashooyinka ka jira. Waxaana uu sheegay in xalka doorashada ay ku jirto in afartaasi kursi la fasaxo. Xaaladda xuquuqda insaanka ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu wadahayay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay booqashadeedii ugu horeysay ay ku tagtay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, khabiir madaxa bannaan oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimahaasi. Isha Tayvan waxa ay sheegtay in ay kusoo aragtay gudaha dalka Soomaaliya horumar iyo caqabado, iyadoona sidoo kale ku baaqday in la kordhiyo taageerada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ahayd markii ugu horeysay ee Soomaaliya ay tagto tan iyo bishii May sanadkii 2020, markii Golaha Xuquuqda Insaanka ee Qaramada Midoobay ay u magacaawday jagadaasi si ay ula socoto xaaladda xuquuqda insaanka ee dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ay booqasho ay ku tagtay magaalada Baydhaba, halkaas oo ay kula kulantay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada ayay ugu baaqday in dumarku qoondadooda ay ka helaan kuraasta dhiman ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddida uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u xilsaaray tirakoobka hantidii lagu waayey dabkii burburiyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa iyo hogaaminta dadaalada dib loogu dhisayo suuqaasi oo warbixin kasoo saaray isla markaana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qiimeyn hordhaci ahi ay sheegayso in ay halkaasi ay ku burburtay hanti gaaraysa ama u dhiganta 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar. Maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah guddida ayaa warbaahinta u akhriyey qiimeynta hordhaca ah ee khasaaraha uu sababay dabkaasi, waxaana uu sheegay in khasaaruhu uu aada u badan yahay. Maayarka ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaale ururin loo sameyn doono dadkii hantidooda uu ku burburay dabkaasi socday muddada saacadaha ah, wuxuuna warbaahinta u akhriyey akoono uu sheegay in lagu soo hagaajin doono wixii taakula ah ee loogu talagalay dadkaasi Soomaaliyeed ee hantidoodu ku waayay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ummadda muslimiinta ah, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday Waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxaan bi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoontka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinkaina waxa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof allayaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen. Iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Baanka Somaliland account number 1832 oo ka doolarka ah iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 61111411044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 10144413331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kulankaasi oo looga hadlay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii weynaa ee baabi'iyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dabkii khasaaraha weyn dhaliyey ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxa uu Ilaahay uga baryay dadkaasi in bedel kheyr qaba uu siiyo, isagoona ugu baaqay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado dadkaasi Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayay dabkaasi ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Ugu horeyn, waxaan dhammaan muslimiinta adduunka iyo shacwinaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan leeyahay Ilaahay kheyrkeeda ha ina siiyo. Farxad ku sooma, nabad ku sooma, gacmaha isqabsada, istaageera. Mar labaadka waxaan rabaa inaan cabiro sida aan uga tiraanyeensanahay, ugana murugeysanahay, ugana xumahay musiibadii adduun ee ka dhacday suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa Waaheen, oo inta aan garanayo koone ilaa koone uu dab isqabsaday, hanti ballaadhani ku baaba'day habeenkii xalay ahaa, hanti badani ku burburtay, khasaare weyn uu soo gaadhay dadkii ganacsatada ahaa, ama ganacsato waaweyn ha noqoto ama danyar ganacsatada yaryara ha noqoto oo halkaa hantidoodii kaga baaba'day. Waxaan leeyahay Ilaahay cawilnaq ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u soo celiyo oo ha u cawilnaqo hantidoodii ay muddada dheer dadka ganacsatadii oo ku dhow 100 sano ay ahaayeen dad ka ganacsada suuqa. Mar labaadka waxa aan soo jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed in loo gurmado, la isu gurmado, waxna laga barto oo ay la diiwaan geliyo dadkii ay hantidaasi ka khasaareen, si loo ogaado baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay iyo inta hantida burburtay ama baaba'day ay gaadhsiisan tahay. Gurmad iyo iskaashi wakhtigaa weliba Ramadaanta ee lagu jiro iyo isgarab istaagna Ilaahay idamkiisa dadka Soomaaliyeed iyo ganacsataduba ay ku kacaan. Annaga wixii xaggayaga hadal iyo gurmad iyo taakulayn iyo soo jeedin ahba diyaar baanu u nahay. Waxaan soo jeedinayaa in gacmaha la isqabsado, in wax laga barto suuqeenna iyo magaalooyinkeenna sida aynu u habeynayno, laga barto in aynu xakameyn karno ka hortagba. Masiibadu waa dhacday, qadar alaa dhacay, imanka maxay u dhaceen lama odhan karo, laakiin sideebaa hadda iyo kadib aan uga kaashanaa, sideebaa hantidii burburtay aynu dadkeena ugu gurman karnaa, sideebaan gacmaha isu qabsan karnaa, sidee baanu qorshe wax walba insha Allahu aynu uga yeelan karnaa baa hadda inoo taalla. Waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis bay ku dhacday, qadar weeye dhacay, aynu u gurmano, aynu iskaashano. Dadka reer Hargeysa iyo ganacsatada guud ahaan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeedbana ha la iska garab istaago, gacmahana ha la isqabsado. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan iskaashanaya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay kusoo qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo gaari siday walxaha qarxa, waxaana howlgalkaasi xooggiisa uu ka dhacay deegaanka Cadale la yidhaahdo oo ay dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen, islamarkaana ay dab qabadsiiyeen guryo badan oo halkaasi ku yaalay. Guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen telefishinka Hiiraan. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.